Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa dhagaxaantii laga qaaday jidadka Muqdisho oo ay beddeshay caqabad cusub, James Swan oo war cusub ka soo saaray doorashada Soomaaliya, loolanka Garbaharey, dowladda federaalkaha oo ciidamo cusub u dirtay halkaasi iyo weliba Jubbaland oo olole halkaasi ka wada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo gaaray isla gobolka Gedo, taliyihii ciidanka Danab oo xilkii laga qaaday xilli uu weli xabsi ku jiro iyo mid cusub oo loo magacaabay, Sacuudi Carabiya oo ku ceebowday codbixin ka dhacday Qaramada Midoobay, Azerbaijan oo weerar culus ka fulisay gudaha dalka Armeniya, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah dagaalkii Kuuba, maalmihii dunida ay qarka u saarnayd in lagu garaaco hubka nukleerka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Inkastoo la qaaday guud ahaan dhagxaantii la dhigay waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana munaasabad lagu furayay waddooyinka xirnaa Talaadadii lagu qabtay Muqdisho, ayaa haddana waxaa weli adag marista waddooyinkaasi. Wadayaasha gaadiidka BLka, kuwa wada gaadiidka waaweyn iyo darawallada gaadiidka raaxada ayaa sheegay in askar ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku sugan waddooyinka la furay ay gaadiidka ku amrayaan in ay laabtaan haddii aysan bixin lacag ay ku sheegeen qorax joog. Sannadihii lasoo dhaafay, bixinta lacagta laaluushkaha ee waddooyinka lagu maro waxa ay ahayd mid caadi ah, balse waxa ay arrintani uga bedelan tahay kuwii hore in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la furay qaar ka mid aha waddooyinka magaalada Muqdisho. Markii waddooyinka la furay Talaadadii, dad badan waxa ay isweydiinayeen waxa xigi doona furitaanka waddooyinka. Ma sii furnaan doonaan mise caqabado ayaa la soo darsi doona sida haddaba muuqata? Xubno ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxayna halkaasi ka sheegeen inuu aada muhiim u yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahaa, sibay yidhaahdeen wadajir looga shaqeeyo danta guud ee Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa socdaal ku tagay magaalada Baydhabo, isaga oo ay weheliyaan wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Africa Danjire Francisco Madeira, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Danjire Nicholas Berlanga iyo madaxa ergada ee urur goboleedka IGAD Jamaal Axmed Ibraahim. Swan wuxuu hadalkiisa ku sheegay in natiijooyinka shirarkii Dhuusamareeb ee Muqdisho ay muujiyeen waxa la gaari karo marka madaxda Soomaaliya ay isugu yimaadaan si is-afgarad iyo wada shaqayn leh. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: tani waxa ay khusaysaa dhammaan dhinacyada geedi socodka doorashooyinka, sida samaynta guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga amniga doorashooyinka. James Swan sidoo kale waxa uu xusay ahmiyadda ay leedahay in la helo wada shaqayn dhow si loo xoojiyo ama loo xaqiijiyo amniga doorashooyinka, wuxuuna garowsaday dadaalada maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrintan, inkastoo ay jirto khatarta joogtada ah ee Al-Shabaab. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey madaxda Soomaaliya in ay iskaashigooda sii ballaadhiyaan dhinacyada kale, sida dib u egista dastuurka, geedi socodka kaleete ee gacan ka geysan kara horumarinta arrimaha hortabinta u leh qaranka, dib u habaynta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda aasaasiga ah sida xorriyadda hadalka iyo weliba xorriyadda saxaafadda. Kuwani dhammaantood waa qayb muhiim ah oo ka mid aha nidaam dimuqraadi ah oo nool oo oggolaanaya in la maqlo codadka Soomaalida, ayuu yidhi James Swan, isagoo intaasi ku daray in Midowda Afrika, Midowda Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobay ay sii wadi doonaan garab istaagga shacabka Koonfur Galbeed iyaga oo dhisanaya mustaqbal wanaagsan. Dhinaca dhaqaalaha, saaxiibada beesha caalamka ayaa qiray saameynta ba'an ee safmarka halistaha iyo sida ay u curyaamisay dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay ururinta dakhliga iyo maamul wanaagga u leeyihiin mustaqbalka horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gedo iyo xaaladeeda. Loolan adag ayaa gobolka Gedo ka taagan, waxaana weli isku haya Jubbaland iyo dowladda federaalkaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad aha diyaarado ku geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo kadib markii ay dib u soo cusboonaatay xiisadda maamulka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidankan oo dhowr boqol ah ayaa diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay ku biirayaan ciidankii hore ee ku sugnaa Gedo, islamarkaana ka amar qaadanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay dib u soo cusboonaatay xiisadda gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa la sheegay in degmooyin ka tirsan Gedo ay ka bilowday abaabul dagaal iyo weliba aruursi ciidan, waxayna qorsheynaysaa in ka hor xilliga doorashada ay qabsato degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la filayo in lagu qabto doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ka soo gala baarlamaanka Soomaaliya. Isla wararka gobolka Gedo ayaynu ku guda jirnaaye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raaga, iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka qalabka sida ee gobolkaasi ku sugan iyo maamulka gobolka Gedo. Taliyaha ayaa waxaa mas-uuliyiinta soo dhoweysa ka mid ahaa taliyaha howlgelinta guutada Gorgor Cumar Deeq, gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimo, madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Diini, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke, taliyaha qeybta booliska Cabdiqaadir Biixi, maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka NISA ee degmooyinka Doolow, Luuq iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga taliyaha waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Bagmadow iyo weliba taliyaha guutada 12aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Sanka. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo uu ku tegay ayaa ahaa sidii uu u kormeeri lahaa xarumaha ciidanka xoogga dalka ee gobolkaasi, islamarkaasna ugu kuurgeli lahaa shaqada adag ee qaranka ay u hayaan ciidanka. Taliyaha ciidanka ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Gedo wuxuu gaari doonaa magaalooyinka kaleete ee Garbaharey, Luuq, Beled Xaawo ee ka tirsan gobolkaasi. Booqashada taliyaha ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli boqolaal askari diyaarado looga qaaday Muqdisho lana geeyey Doolow. Lama oga ujeedka ciidamada la geeyey mar kale gobolka Gedo, balse waxaa soo baxaya khilaaf mar kale ka dhex qarxay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyihii guutada 16aad ee komandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa waxaa si rasmiga xilka looga qaaday shalay, xilli halkaasi ku xiran yahay muddo ku siman 2 bilood. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa hore loogu sameeyey shaqo joojin, iyada oo la fahansan yahay xilligaasi in loo xiray arrimo siyaasadeed, wuxuuna ku jiraa xabsi ku dhex yaala wasaaradda difaaca. Xarigga taliyaha waxaa si weyn uga carooday Maraykanka oo wada shaqayn dhow, iyada oo dhowaana ay soo baxayeen digniino ka dhan aha xarigga taliyaha. Waxaa taliyaha cusub ee ciidanka komandooska Danab loo magacaabay la yidhaahdaa Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Nuur Beeryare, oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka milatariga Soomaaliya. Sanadkii 2013kii ayuu taliyaha cusub Gaashaanle Beeryare ka mid noqday ciidankii dib lagu aasaasay ciidanka komandooska Danab ee xoogga dalka, waxa uuna ka soo qabtay xilal kala duwan sida taliyo koox, taliyo horin, taliyo saadka. Waxa uu tababar ciidan kusoo qaatay dalalka Uganda, Etoobiya, Turkiga iyo Maraykanka. Inkasta oo si dhab ah aysan u caddayn sababta shaqada looga jeejiyay taliya Ismaaciil, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe uu socday isbedello xoog leh oo lagu sameynayay ciidamada xoogga dalka. Isbedeladaasi ayaa u muuqda kuwa meesha looga saaray dhallinyarada jooga hoggaanka ciidamada xoogga dalka ee aan la isku hubin, xilli lagu jiro marxalad kala guur ah taas oo uu waday taliska xoogga dalka. Gaashaanle Ismaaciil ayaa sidoo kale lagu tirinayaa in uu aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay isku beel yihiin, inkasta oo la sheegay in taliyaha uusan wax qabyaalad iyo xulufaysi shaqo ah ku lahayn oo uu shaqadiisa uun ku ekaa. Caalamkana, Sacuudi Carabiya ayaa Talaadadii ku guuldaraysatay inuu xubin ka noqdo Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee waxaa golahan ka mid noqday 47 waddan, kuwaasi oo la sheegay in ay ka mid yihiin dalalka ku tuntay xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Doorashada lagu soo xulay xubnaha cusub ee guddiga xuquuqda aadanaha oo ahayd mid qarsoodiyaha ayaa waxaa ka mid noqday dalalka Bolivia, Britain, China, Cuba, Faransiiska, Gabon, Ivory Coast, Malawi, Mexico, Nepal, Bakistan, Ruushka, Senegal, Ukraine iyo weliba Uzbekistan.
Dalalkaas ayaa 3 sano ka mid ahaan doona golaha, waxaana muddo xileedkooda uu bilaaban doonaa 1da bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka. Sacuudiga oo dhaqaale xoogan ku bixiya Qaramada Midoobay ayay khubaradu sheegeen in uu ku waayey kursiga uu u tartamayey dagaalka uu ka wada Yeman oo sababay musiibo bini-aadamnimo tii ugu xumayd ee adduunka lagu arko sannadihii dhowaa, iyo dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo lagu eedeeyey inuu amarkiisa lahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ka mid noqoshada dalalka Shiinaha iyo Ruushka ay ka mid noqdeen Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareyn xoogan kala kulmay hay-adaha caalamigaha ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan. Azerbaijan ayaa sheegtay inay burburisay xarumo ku yaala dalka Armeniya oo laga soo rido gantaalo lagu weeraro goobaha dadweynaha ee dalka Azerbaijan. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa qiratay in xarumo ku yaala gudaha dalkaasi la beegsaday, balse waxa ay beenisay in ciidamadeeda ay weerarayeen Azerbaijan, iyada oo iminka ay sheegtay in ay qiil u haysato in ay beegsato aagaga militari ee gudaha Azerbaijan. Waxa ay u muuqataa tani inay tahay markii ugu horreysay ee Azerbaijan ay duqeyso gudaha Armeniya tan iyo markii dagaalka culusi uu ka dhex qarxay labadan dowladood 27-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Ciidamada Azerbaijan iyo weliba gooni ugoosatada gobolka Nagorno Karabakh ee Armeniya ay taageerto ayuu xilligaasi dagaal ka dhex qarxay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan ayaa sheegtay in ay burburisay gantaalada balastikada iyo hub gantaalo oo kale oo ku yaala Armeniya kadib weeraro kala duwan oo habeen hore halkaasi ay ku qaaday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya ayaa xaqiijisay weerarka. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa imanaya iyada oo Sabtidii uu burburay heshiis xabajoojin ah oo labada dhinac ay ku kala saxiixdeen Moscow, heshiiskaasi oo jiray keliya daqiiqada kooban. Qodobka ugu dambeeya ee warka: dagaalkii Kuuba, maalmihii dunida ay qarka u saarnayd in lagu garaaco hubka nukleerka, maxaad ka og tahay? Kusoo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan wax badanna ifinaysa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu dhowaan la kulmay koox horay uga qayb gashay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kuuba, wuxuuna khudbad u jeediyey halyeeyadaasi, wuxuuna sheegay in uu qadarinayo kooxdaasi ka qayb gashay howlgalkii la oran jiray Bay of Pigs. Haddaba muxuu ahaa howlgalkan horseeday halista weyn xilligii dagaalkii qaboobaa, kaas oo ay dunida qarka u saarnayd in lagu weeraro hubka nukleerka ahaa? Bishii Oktoobar ee sanadkii 1962-dii waxaa bilowday dagaalkii Kuuba, waana meesha ay sida weyn uga taagnayd xiisada dagaalkii qaboobaa. Waxa ayna u muuqatay in dunida uu ka dhici karo dagaal 13 maalmood qaata oo la isku adeegsado hubka nukleerkaha. Jasiiradda Kuuba waxa ay 90 mayl u jirtaa xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Sanadkii 1959-kii Kuuba waxa ay xiriir dhow la yeelatay Maraykanka xilligii uu hogaaminayay jasiiradaasi maamulkii garabka midig ee dictatoriga ahaa ee uu horkacayay Generaal Batista. Maraykanka wuxuu maalgeliyey Kuuba. Maraykanka wuxuu ahaa macamiilka ugu weyn ee soo dhoofsan jiray wax soo saarka Kuuba sida sigaarka iyo sonkorta. Sanadkii 1959-kii Generaal Batista waxaa xilka looga turay kacdoonkii uu hogaaminayay Fidel Castro. Castro wuxuu doonayay in heshiis uu la galo Maraykanka, balse waxaa ku gacan sayray madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka. Xilli Castro uu ku sugnaa xafiiska Qaramada Midoobay ee New York, wuxuu la hadlay xubno matalaya Midowgii Sofiyeet, kuwaas oo taageeray dowladdiisa cusub. Castro ma uusan haysan nidaamkii shuuciga wixii ka horreeyey sanadkii 1960-kii. Waxaa nidaamkan ku soo biiriyey hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti ee Khrushchev oo ay saaxiibo ahaayeen. Castro wuxuu qarameeyey dhammaan shirkadihii Maraykanka uu ku lahaa Kuuba, wuxuuna diiday in uu bixiyo lacaga magdhow ahaa. Maraykanka wuxuu qaaday tallaabooyinka soo socda: Cunuqabatayn dhanka ganacsiga ah. Maraykanka waxa uu cunuqabatayn ku soo rogay soo dhoofsiga badeecadihii uga imaan jiray dhinaca Kuuba sida sigaarka iyo sonkorta. Howlgalkii la odhan jiray Bay of Pigs bishii Abriil sanadkii 1961-dii, durbadiiba markii xilka loo dhaariyey madaxweynihii Maraykanka ee John F Kennedy, wuxuu ansixiyey qorshe lagu weerarayo Kuuba islamarkaana lagu afgembinayo xukuumadda. Madaxweyne Kennedy wuxuu uu durbadiiba ka laabtay ballanqaad uu u sameeyey kooxihii ka soo horjeeday dowladda Kuuba, ballanqaadkaasi oo ahaa in ciidamada cirka ee Maraykanka ay taageeri doonaan. Waxay arrintaasi u horseeday in jabhadihii la jebiyo, waxaana dagaalka kaga hor yimid 20,000 oo ka tirsan ciidamada Kuuba oo hubaysnaa, waxaana la dilay ama la xirxidhay jabhaddaasi. Markii lagu guuldaraystay howlgalkaasi, waxay arrintaasi awood u yeeshay Castro oo heshiis dhanka hubka ah la galay Midowgii Sofiyeet si dalkiisa uu uga hortago duulaankii Washington ay ku doonaysay in lagu inqilaabo xukuumaddii shuuciga ahayd ee uu hogaaminayay Castro. Kuuba waxay xilligaasi noqotay dowlad leh awood milatari oo xooggan. 14-kii Oktoobar ee sanadkii 1962-dii, diyaarad howlo basaasnimo ah ka waday gudaha Kuuba ayaa soo ogaatay in Sofiyeetka ay saldhig laga soo gano gantaalada ka samaysanayaan halkaasi. Khubaradu waxay sheegeen in saldhiggaasi uu howlgeli doono muddo 7 maalmood gudahood ah. Dhinaca kale, diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay oo howlo basaasnimo ah ka waday Kuuba ayaa soo ogaatay 20 maraakiib ah oo ay leeyihiin Midowgii Sofiyeet oo siday hub nukleer ah xilli ay marayeen badda Atlantika, kuwaas oo ku wajahnaa jasiiradda Kuuba. Kuuba waxa ay 90 mayl oo keliya u jirtaa xeebaha gobolka Florida ee Maraykanka. Waxa ay ka dhigan tahay in magaalooyinka kale ee Maraykanka ee Washington DC iyo New York ay gaari kareen gantaalada. Nolosha 80 milyan oo qof oo Amerikaan ah ayaa xilligaasi halis ku jirtay. Midowgii Sofiyeet waxa ay doonayeen in ay ka midha dhaliyaan dhowr qorshe. Arrinta gantaalada: hogaamiyihii Midowgii Sofiyeet Khrushchev wuxuu ogaa in Maraykanka uu haysto gantaalada nukleerka ee ridada dheer iyo kuwa dhexe, kuwaas oo uu ku beegsanayo saldhigyada Sofiyeetka uu ku lahaa Turkiga. Khrushchev wuxuu doonayey waddo looga wada xaajoonayo arrinta Baarliin. Siyaasadda gudaha: hogaamiyihii Midowgii Sofiyeet Khrushchev wuxuu doonayey inuu xoojiyo awooddiisa siyaasadeed si uu u tuso Maraykanka in dowladdiisa ay awood leedahay. Ilaalinta Kuuba: Khrushchev wuxuu doonayay in uu taageero dowladda cusub ee shuuciga ahayd si uu u xaqiijiyo in Maraykanka uusan isku dayi karin in uu fuliyo howlgallo sida howlgalkii Bay of Pigs ee uu ku doonayey in lagu afgembiyo Fidel Castro. Xaaladii Kennedy: kadib markii uu wadahadallo la yeeshay koox ka tirsan lataliyaashiisa, madaxweynihii Maraykanka Kennedy waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah si uu uga hortago halista Sofiyeetka ee gudaha Kuuba. Wax dan ah yaanan laga gelin gantaalada, in lala xiriiro Qaramada Midoobay, in la qabsado Kuuba, in la qaado dagaal dhulka iyo cirka ah. Dhammaan tallaabooyinkaasi Kennedy wuxuu u muuqday qof doonayay in dagaalka uusan isu bedelin mid laysku adeegsado hubka nukleerkaha. Go'aankii ugu dambeeyey wuxuu ku dhawaaqay cunaqabateynka dhan ah Kuuba, taas oo hor istaagi karta in hubka Sofiyeetka uu gaaro Kuuba, si loo helo wakhti wadaxaajood lagula galo Midowgii Sofiyeeti. Natiijadii qalalaasihii Kuuba: qalalaasahaasi waxaa ka dhashay natiijooyinka soo socda. Hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti waxaa u suura gashay in uu badbaadiyo nidaamkii shuuciga ahaa ee ka jiray Kuuba kadib duulaankii Maraykanka. Wuxuu heshiis la galay Maraykanka si Turkiga looga qaado gantaalkii la odhan jiray Jupiter. Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet waxa ay isku waafaqeen in ay yeelan doonaan xiriir kasta oo lagu xallin karayo haddii colaad ay ka dhexdhacdo gobolka. Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet waxa ay ogaadeen in dunida ay qarka u saarnayd in uu ka dhaco dagaal dhanka nukleerka ah. Waxa ayna markii dambe galeen heshiis sanadkii 1963-dii, kaas oo lagu soo afjarayo tijaabinta hubka nukleerka ah. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.